Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole ayaa maanta halkan ku qaatay kulankoodii saddexaad oo wada jir ah. Fadhiga maanta waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa wehelinaya gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha aqalka sare ee dalka. Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxaa akhrinta koowaad loo mariyey qoondaha miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2024. Sidoo kalena markii ugu horreysay 5 sano kadib xisaab xirka maaliyadeed ee sannaddii 2022 ayaa golaha loo akhriyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa sharaxaya.
Guud ahaan waxay ahayd qadar dhan 917.3 milyan oo u kala baxsan dakhliga gudaha oo lagu odorosay markaa 283.3 milyan. Kabka miisaaniyadduna wuxuu ahaa 173.6 milyan iyo deeqaha mashaariicda oo gaadhayay 460 milyan.
Masiibooyinka iyo maaragta waxyaabaha Soomaaliya ka dhaco, sida maanta waxaa jiro la wada ogyahay oo waaqica ah, maxaa la yidhaha, miisaaniyad loogu talagalay, maadaamaad wasiirkii tahay maantana aan jaanis kuugu haysano meeshaan, wax loogu talagalay oo qorshe ahoo kaaga qorshaysan miyaa jiro? Waana mahadsantihiin.
Waxaa ku qoran 243,600 oo kiro guri ah. Annaga baarlamaan annaga aan leenahay oo kiro guri ku jira ma xasuusanno, xildhibaanadana lagama bixiyo kirada guryaha. Marka waxaan filayaa uun lacag la siiga qortay meeshaas inay tahay. Waxyaabaha in la saxa loo baahan yahay ayayna ka mid tahay.
Maadaama aan ahay xildhibaan qaran, rabana waxa aan ansixinaya inaan aqaano waxyaabo badan oo halkan ku qoran. Tusaale ahaan, waxaa qoran qarashaadka kale, wasaaradda maaliyadda bes aan ka hadlaaya, kale oo aan macno kale lahayn, isticmaalka adeega iyo agabka, qarashaadka. Haddana sidoo kale waxaa qoran howlaha guud, sidoo kale waxaa qoran alaabta iyo agabka, haddana waxaa qoran mar kale haddana agabkiyaa soo laabta, haddana qarashaadka kale ee agabka. Marka agabkan kale hadhowti markaan ansixinayo, wasiir, ma waxaan kuu ansixinaa agab kale, agab kale, agab kale oo haddana lacago fara badan ay iskaga qoran yihiin?
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guddoonkooda markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in la qabtay mooshin ku saabsan wax ka beddelka miisaaniyadda dowladda. Si kalena haddii aan u dhigno, codsi ku saabsan xildhibaanada baarlamaanka in qarashaadkooda loo kordhiyo. Waxaa siixay in ka badan 183 xildhibaan oo 152 mudan ay yihiin golaha shacabka, 30 kalena ay yihiin senataro. Fadhiga guud ee maantana waxaa soo xaadiray 199 xildhibaan. 169 xildhibaan waxay ahaayeen golaha shacabka, 30 kalena waxay ahaayeen xubnaha sanadka ee golaha aqalka sare ee dalka.
Xildhibaanada sharafta, waxaan idin sheegaynaa guddoonka labada gol ku fadhiina, warqaddan waxaa soo qoray xildhibaano 152 xildhibaan ah. Waa soo jeedin motion oo aad aad u culus. Waxaa saxiixday 152 xildhibaan. Waxay ku saabsan tahay wax ka beddelka miisaaniyad ayay ku saabsan tahay. Tan waxaa soo qoray senatare aqalka sare ah, ayagana saasay ku saabsan tahay. Sidii sharcigan uu qabo, baarlamaanka miisaaniyadda asiga ma badiyo, ma yareeyo, laakiin markii miisaaniyadda soo gaarto wuxuu awood u leeyahay madaxyada miisaaniyadda dhexdeeda ah, isaga oo maslaxadda dalkii dadku asigoo ku salaynayo inuu maaragtay sidii kala mudnaashaheedii inuu ku saleeyo. Marka qoraal ahaan waa ugu wareejinaynaa. Waxaan leenahay arrintan 10 xildhibaana ku filnayd in maaragtay miisaaniyadda wax ka beddelka soo jeediyaan. 152 xildhibaan inay soo qoraan arrin aad u culus weeye. Yacni waxay ku tusinaysaa ka go'naanshaha golaha maaragtay ay ku tusinaysaa iyo isla aqalka saren maaragtay ayagana keenaan.
Mahad Mutawakil, Shaaciya TV, Muqdisho.